Warjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Goordhow dagaal qaraar ayaa ka dhacay saaka aroornimadii hore buuraha Calmiska ama Galgalo. Halkaa waxaa ku dagaalamay Puntland, ciidamada soo majeestayaasha ee Puntland iyo argagixisada buurahaas ku dhuumaalaysata. Dagaalkaas faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa. Dad ayaa ku geeriyooday. Argagixisadu ayadaa weerarka soo qaaday. Kolka hore qaraxyo ayay adeegsatay. Rag caddaan ah oo maaragtay xataa Maraykanku lacaga ay dul dhigeen ayaa la dilay. Qodobadaas, qaabka uu dagaalkaasi u dhacay, hadda xaalku suu yahay, horumarrada ay ciidanka Puntland sameeyeen, saraakiisha caanka ee lagu dilay, kuwa ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, qaabka uu dagaalku u dhacay, baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyey nuucooda baan idiin hayaa. Intaasaan ku maqnaa oo ilaa saaka aan taleefannadaydaan rakibtay, dad fara badan baan la xidhiiray. Waxaa ii suurta gashay xataa inaan helo muuqaalladii khasaaraha dagaalka, baabuurtii gubatay, saraakiisha caddaankaa ee la laayey, intaba halkaa lama soo bandhigi karo. Waxaan idinka codsanayaa, hoos ayaan soo dhigayaa qaybta Telegramka ayaannu soo gelinnay muuqaalladii iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaba. Halkaas ayaad ka daawan doontaanoo linkiga hoose raac, Telegramka ka soo daawo, muuqaalkaanna nala dhammayso. Soo dhowaada jaallayaal. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee Puntland ay soo bandhigtay waxay u dareerisay dhinaca buuraha Galgala ilaa Calmadow, Calmiska, buurahaas oo ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda argagixisada ah ee iyo jahadiidka ah ee dadka Soomaaliyeed dhiiggooda safarka u soo galay ee waddamada shisheeye isaga soo bahaystay. Ciidamada Puntland fariisimo dhowr ah ayay ka samaysteen oo ay ka dhigteen saldhigyo ku yaalla maaragtay aagga buuraha. Dhowr meelood ayaa ciidamada Puntland la geeyey. Dhowrkii meelood oo ciidanka Puntland ay difaaca ooga jireen, meel ka mid ah, saldhig ka mid ah, ayaa waxaa saaka aroornimadii hore weerar kolkii hore qaraxya ku bilowday ku soo qaaday argagixisadii buuraha ku dhumaalaysanaysay. Kolka hore laba baabuur oo candhamaydle midu yahay, midna baabuurtan siddeed boollaha ah ama jagacjagac, hadba sidaa u taqaanaan, dadku inta badan isku lahjad maaha. Baabuurta siddeed boollaha ah jagacjagac baa la yidhaahdaa, candhamaydle ay ka yar yihiin iyo baabuur candhamaydle ah ayay qaraxyo halkaas ka soo mariyeen. Baabuurtaas oo qaraxyaa ayay maaragtay damceen inay ciidanka ku soo weeraraan. Inta aysan ciidanka soo gaarin ayay mujaahidiinta Puntland qarxiyeen baabuurtii. Ilaa waa niman u feel maaragtay u fooljigan si aan caadi ahayn. Intaan baabuurta soo gaarin ayay information ka heleen. Baabuurtiina dhufaysyada hore oo ciidanka inta aysan soo gaarin ayaa la qarxiyey oo bartooda ayay ku gubteen oo ku qarxeen. Nimankan argagixisada waxay u barteen awal dee ciidamada Soomaalida moogta, ciidanka Soomaaliya iyagaa ku dhex jiray moogta. Waxay u barteen baabuur qaraxyaa oo sida loo soo wado loo soo wado aan ciduna istaajin oo waardiyaha jooga xataa ay la hadlaan inay ciidanka ku dhex qarxiyaan, kadibna infantry ku soo galaan. Ciidamadan Puntland waa niman isla dhashay oo dalkooda ka naxayo, deegaankooda ka naxayo, lexjeclo fara badan ay ku jirto. Waxay sameeyeen cagtay mariyeen nimankii argagixisada ahaa. Marka waxba yaana sheekada idinku daaline, aan idiin dhex gale. Saaka aroornimadii hore saldhig aaggaas ku yaalla ayay waxay ku soo weerareen laba baabuur. Labadii baabuur oo u horraysay ee ugu talagaleen inay ciidanka ku dhex qarxiyaan, intaysan ciidanka soo gaarin ayaa la qarxiya. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay baabuur iyo ciidan infantry ah oo baabuurta qaraxa daba socotay ayaa soo galay. Ciidankiina inta loo jiifsaday yaa shaamashuutar nag lagaga dhiga. Waa la afuufay baan kuri, waa la dubtay. Ragga saraakiisha caddaanka ahaa oo ay laayeen, haddaad muuqaaladooda qof waxaa arkaysaa qaarkiisaan hore baa arkaysaa keliya.
Madax baa arkaysaa, lug meel taalla. Muuqaalada halkaas laga soo daayey, waxaan dhihi lahaa dadka weliba caloosha jilicsan waxba taragalaamkaa gelinina. Muuqaaladaasu muuqaal aad fiirsan kadhaan maaha. Sida ay maanta nimanka u jebiyeen, waxaan u malaynayaa dagaal dambe oo nimanka argagixisada buurahan si toosa inay oga bixi karaan, inay oga bixi doonaan ama ayse soo dhiibi doonaan. Waxaad mooddaa waslad waslad in loo jarjaray. Waxaad arkaysaa madax meel yaal, waxaad arkaysaa lug meel taal, waxaad arkaysaa gacan meel taal, waxaad arkaysaa qaarkii dambe oo qof lahaa uu meesha yaal. Waxaan la yaabanaa hubka ay ciidankan Puntland u adeegsadeen nimanka argagixisada nuuca uu yahay ayaan la yaabanaa. Sababtoo haddee hubka nuucaa dadka u jarsarahayo, u gumaadahayo, qof xabadu ku dhacday waannu arki jirin. Reer Puntlandow, nimanka ma baabuur baa ku tunsiiseen? Ma qarax kale aad u adeegsateen? Maxaad u adeegsateen? Waxaanu wax la fiirsan kara maahane. Nimankan reer Puntland sida ay nimanka u laayeen saaka aad baan oga yaaba, sababtoo ah si loo layn jiray maaha, si loo layn jiray ma aha. Laakiin waxaan u baahannahay maamulka Puntland haddii ay ka adkaadaan argagixisada buuraha oo ay ka soo saaraan, waran maadaryaalow, Soomaalida koonfurta joogta, adinkan reer Puntlandna ayaa awal argagixisa iyo mooryaantii ka saaray. Adinkaa madaxtooyadii Soomaaliya xoreeyey. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ciidanku watayna, ciidan reer Puntland ay ahaayeen. Maantana argagixisadii aad shala ka saadheen mid ka xun ayaa koonfurta haysata. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka inaad maaragtay u soo gurmadaan oo aad koonfurtana wax ka xoraysaan, maadaama aad deegaanadiinni sifaysateen. Dagaalka marka baabuurtaa hore marka ay qarxiyeen, ciidankii infantariga ku jiray wax allaala waxay ku laayeen lama garanayo, waa jarjareen. Hubka ay adeegsadeen hub caynka uu yahay la garanayo, weli waa laga welwelsan yahay, waa laga yaabay. Nimanka reer Puntland ee ciidanka Puntland hubka ay adeegsadeen oo nimankaas ay ku jarjareen aad baan ooga yaabannahay. Marka ciidankii infantariga ahaana waa la leefay, baabuurtiina intaysan qarxin Puntland baaba u qarxisayba, ayagaa u qarxiyeyba. Ramuudkoodii oo aan la taaban kan Puntland baa ka horreeyey oo loo taabta, keligood baa ku gubtay. Waxaana lagu leeyahay qaraxda ay maanta ciidanka Puntland ay qarxiyeen, qarashka ay ku bixiyeen, xataa baabuurtu intee joogta, canamayluhu intee jooga, intee joogaa hadde qiimaha uu jooga waa garanaynaa. Baabuurta keli a marka la qiyaaso, labada baabuur baa $100, 100,000 oo dollara. Haye, hubka iyo mataqaanaa atoomiga iyo waxa saaran iyo mataqaanaa qaraxyada saarnaa miisaankooda iyo tankooda, sababtoo ah buurihii meeshii lagu qarxiyey buuro taagtaagan ayaa kala daatay oo dhulka u kala daatay. Bal waxay rabeen inay ciidan ku qarxiyaan arag. Qaraxaas marka waa qarax qarash fara badan uu oga baxay weeye nimanka uu oga baxay. Meel cidlaah ayuuna ku khasaaray. Dablaydii ku xigtayna waa la dubtay. Ciidamada Puntland marka guul weyn ayay maanta soo hooyeen. Waxaan leenahay reer Puntland, guushiinnu waa guusheenna. Guulaysta meel walbe oo aad jidhaanba. Birta nool ama ciidanka nool oo Soomaaliya ay maanta haysato waa ciidanka Puntland. Meesha ay Soomaaliya ka dhiman la'dahay ama madaxa Soomaaliya waa Puntland, indhaha Soomaaliya waa Puntland. Puntland Soomaali oo dhan ayay maaragtay u tahay goob dixin oo Soomaali qarnigii horena Soomaali waa ku badbaaday. Hadda Soomaalidan kale kolley Xasan baa waddankii dubtay oo ciidamadii waa arkaysaa. Hadda kuwa Mareexaan oo soo goostay oo meeshaan dhexe lagu qabtay oo baabuur ay la guddoontay baa la ii sheegayey. Kuwo kaloo Xawaadlaa oo baxsaday ayaga waa la ii sheegayey. Ciidamadii marka Soomaalida ayagaa naftoodii la baxsanayo, naftoodii ayay la baxsanaya. Ciidan la ilaalinayo inay baxsadaan laga ilaalinayana kolley cadow ay difaacaan u malayn maayo inuu maaragtay jirayo ama uu waddan xoraynayo ama Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay ay argagixisada. Dagaalka marka maanta dhacay dagaal aad u qaraar oo ma aragtay hub nuuc walbaa laysku adeegsaday oo nimankan qaraxyadii ay wateen iyo wixii ay wateen lagu dabagediyey. Weliba ragga maanta la dilay waa wada caddaan, kuma jiraba Afrikaan. Waxaa ka soo gala Nigerian, Etoobiyaan ba Afrikaan, inta kale waaba ajanabi.
War deegaanadooda may janno ka raadsadaan? Gaaladu ayaday la joogtaa, maxay tahay jannadan laga soo raadinayo halkan? Dad badan baa marka waxay lahaayeen ayaantii dhaweyto ciidanka uu soo bandhigayey madaxweynaha Puntland, waa istustusnimo, waa dhoolatus, dhib ma haysto, lacag bay adduunka kaga raadinayaan. Oo nimanka argagixisada in la iska laayo oo waddanka laga sifeeyo oo ay iska xoreeyaan, ma adduun baa lacag lagaga raadinayaa? Oo adduunka lacagta lagaga raadiy? War gurigayga aan xaaqdo hadduu ku yidhi fere, Puntland hadday buuraheeda sifaysato, ma istustusnima? Ma adduunkaa lacag lagaga raadinaya? Waryaa ciidankii yarka ah oo reer Puntland ay soo bandhigeen oo xataa ay dhaheen waa qayb ka mid a ciidamadayada, Muqdisho dhan waa laga baroorta suuro. Waxaan isiri adugu meeshaan nimankan Muqdisho jooga ama koonfurta Soomaaliya maxay la ooyahayaan oo la barooranayaan? Ma argagixisa? Ilaa nimankan argagixisay u dhaaranayaan. War koonfurta dadka ku nool oo dhan ma argagixisaa baan idhi? Maxay la barooranayaan u leeyihiin ciidanka la soo bandhigay 10? Waraa inta ninoo ka falcelisay ciidamadii maalinkii dhaweyto mataqaanaa Puntland ay soo bandhigaysay ma malayn keli. Naf male, kan male. War mahiil bay idin weydiisteen? Ma naf malihin mise waa leenahay bay idin dhaheen? Nimankaa deegaanadoodii waa xoraysteen. Baraambur iyo niiko iyo maaragtay rawaayadna uma baahna. Gaalana lacag kaga raadin maayaane. Hadday lacag kaga raadinayaan inta ku beeraan yay sidiinoo kale qaraxyada soo dusin lahaayeen, markaasay mashaariic ka qaadan lahayen. Nimankaan inay xaaqdaan bay rabaanoo iska ciribtiraan bay rabaan. Warjaallayaal, Puntland waa guulaysatay. Ciidamada Puntlandna waa u mahad celinaynaa halganka ay ku jiraan. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, war ciidamada biyaha ha laga daba qaado, maaragtay ha la garab taagnaado, ha lagu agdhinto ciidamada, dagaalka ha lala galo. Awoodda ciidanku waa awoodda shacabka. Wiilashaas biyaha iyo sabaayadda iyo caanaha iyo mooska iyo qaraha iyo halala daba taagnaado iyo alalaaska. Raggu alalaaskay ku dagaalamaan, alalaaska halala daba istaago. Nimankan argagixisada ah hadday bataan, Puntland nabad ma ahaanayso. Nimankaas inta aysan badan ha la suuliyo oo ha laga ciribtiro deegaanka. Intaasaan idin leeyahay jaallayaal, meel kastoo aad joogtaan iga gaarsiiye reer Puntland muuqaalkan. Sheergaree, geli guruubyada iyo meel walba oo reer Puntland ay ku jiraan, farriintan iga gaarsii. Waa idin salaamayaa.